Update-kii dambaynu kala qaadananaa. Xusbigii Kulmiya, nimankii hakaasugayaashu iyo guddoomiyihii kumeelgaadhkahaaba shir degdegay iskugu yimaadeen. Waxay ka tashanayaan mustaqbalkoodu siduu ekaanayo, oo ah 4ta bisha Oktoobar waxay waayayaan hoggaankii xusbiga totally. Halkaas ku dhammaaday warkiisu haddii aan shirkii la qaban. Tii baa laysku sheegay, kitaabkii bay akhristay. Markii hore waxaa isku malaawaalinayay, wixii baa soo xidhmay. Taas waa qodoba, berri bay ka tashanayaan. Shirkan la qabanaya, taageerayaashii xusbigu iyo dareenkii ka soo baxay iyo shirkii halku marayo iyo inay dawladdii joojin kari weyday, tiina way ka tashanayaan. Way arkeen inaan xataa dawladad ka joojin karayn. Dawladdiina maxay bilowday? Dawladdiina waxaa bilowday wada hadallo. Gurigii suldaanka saasaa loogu yaacay. Ciyaartooygii ugu qaalisanaa ciyaartooyada markay cid kale soo waayeen, iminka Lamine Yamal baa la dhahdaa, malaha wuxuu ciyaaraa Barcelona la malinayaa, ob ayaa lasoo karaystay. Deg deg telefoonka, Maxamedow soo kac. Maxamed Cali Daarood wey ninkaas oo deegaanku ixtiraam badan looga hayo. Maxamed Cali Daarood baa ciyaarta lasoo geliyey oo lambar 9 ka ciyaaraya. Gurigii buu saa u soo weeraray. Suldaanka deji, kan kale la hadal, kan kale la hadal. Inkastoonu maraynin oo dee aanu dareenkan kacay aan waxba ka qaban karin, haddana laakiin dadaal fara badan buu geliyey ninkaa odayga ahi. Isna kanaa ka salaamaya. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyada albaabka garaacday, qab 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 qab, dee waa laga furay, soo gala. Soo iyagumay garaaceen. Luqadda yaqaaneene saxda haydna waa lagula hadlay, tay yaqaaneene kalena waa lagula dhaqmayaa. Saasina hawsha ku soconaysaa. Xukuumaddani siduu barsaab ku-xigeenku inoo sheegay, wuxuu yidhi meelahaa ka bororay qoriga qaata, wax iska celiyatay oo buuraha fuula. Buura fuulmayn, anuu Hargeysan isdhex eryanana. Aad baan idiin wada salaamayaa. 25-ka bisha shirkaasi wuu dhacayaa. Ninka yidhi ma tashan kartaana wuu iska hadlay. Haddii ay taasi maanta inagu socotana dib laynoo arki maayo. Sidaa Falastiintaa habeenkii la garaaca aroortii la ictiraafun bay noqonaynaa. Meelahaasun baa lanaga yar ammaanay. Salaadiinta berritoo la hadlaysa ee kharashka looga soo qaaday wakaaladda biyaha ee la soo caawa la cabbaynayo ee cimaamadaha loo soo iibinayana, kollayba waa kuwaynu naqaanay, waxba inaga beddeli maayaan. Hadalkeennu waa halkaas. Salaadiinta berritoole hadli doonaa niman fara badan, fara badan oo meel ay ka yimaadeen, qaarkood inay tahriibeen baanu anigu haystaba. Magacyada lay tiriye markaan maqlay, qaar inay dhoofeen baan moodayaba. Nimankaasi way hadli doonaan iyaguna. Waxaasoo dhan dheg ha u dhigina. Ballanteennu waa 25-ka bisha iyo innagiyo dawladda isbaranna. Soo dawladda buug yaraan qorna ceeb umay arag, oo shir baanu iska qabsanna, meel baanu ku shirannaa qalad umay arag, oo nabaddii aynu lahayd dawladda halala ilaaliyo qalad inoomay fahmin. Tay fahmayse waa tan: sow xabadda isku dhigi maysaan? Sow isku soo bixi maysaan? Annagu dad shaci baanu nahay, hubna ma sidanno, laakiinse cidda noo timaadda annaga ciidan qaranka waa isbaran doonnaa. Aad baan idiin wada salaamayaa. 34 sannadood waa markii ugu horraysay ee ciidan.